Deni annaga waana khiyaameeyey bay dhaheen, ma garata? Qofka habeenkaa habeenku dhalaya ee Buurmadow waa la khiyaameeyey. Dee maxaabiistayadii aanu ku gorgortami lahayn ee aanu odhan lahayn kaa kaasaan u haysanaa, kaa kaasaan u haysanaa, nimankii, ma garanaysaa, Maxamuud Salmaan waana khiyaameeyeen. Dee wakaasaayo dee wax sarkaal muuqdo Dhulbahantaa ma hayno. Maxaa xala? Bal marka arrintaana yaro gorfee bal siina.
Horta aad baan idin salaamayaa. Horta dee nimanka Boqor Buurmadow iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Ciro, dee horta siyaasaddu way fururtay, baryahanba way iska fururtay oo cidhiidhi siyaasadeed bay ku jireen. Marka horta inuu ismuujiyo, iskala bixiyo, horta Siciid Cabdilaahi Denina uu doonayo, Cirana uu doonayo. Marka mowqifkay qaateen, dee anigu qofku aragti uu yeelan karayaa, mowqif uu qaadan karayaa, laakiinse halka iska tustay oo uu yidhi bal waxaan isku gudbayaa Dir Waqooyi baan raadinayaa, tolkayna waa ka cararayaa, tolkayna waa ka tegayaa, Dir Waqooyina waa raadinayaa, codad baanan ka helayaa. Horta anigu Siciid Cabdullaahi Deni nimanka ku guuray waa la yaabanahay. Aragti dee qumanna may ahayn, runtii aragti quman may ahayn. In maxaabiista horta lasii daayo oo maxaabiistaasi kusoo noqdaan guryahoodii waa arrin fiican, oo in laga shaqeeyo oo lasoo dhaweeyo oo la taageero oo wax kastoo ku baxayay inta iyo ka badan baynaan dhaafsan lahayn. Maxaabiista wayn ognahay, inaguna waa ognahay, reer Puntlandna waa ogyihiin, reer SSC Khaatumana waa ogyihiin oo inaan dhaafsan lahayn. Laakiin siyaasaddan uu halka kaga hadlay oo horta midagodob ahayd in guri Hartiyeed, caasimadii Hartiyeed lagu soo dhaweeyo isinadii Hartiyeed kuwa ugu da'da weyn leh caayay oo aflagaadeeyey oo aflagaadatii ugu xumeed u geystay, haddana in guri Hartiyeed lagu soo dhaweeyo, caasimada Hartiyeed lagu soo dhaweeyo, horta gaf bay ahayd. Gafkaasi wuu dhacay. Siciid Cabdullaahi Denina uu bareeray oo dee bareer bay ka Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisu waa bareer bay ka aheen. Waxay raalli ka ahaayeen bood horta ku yimi, siyaaba uu raalli ka ahaana uu ku yimi oo dee ololeyn ahaa, doorasho ahaa, oo codka halkaa ka dhiibtay. Uu yidhi annagu waxaanu dhisaynaa nimankaa Majeerteen baanu dhisaynaa, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland baanu dhisaynaa, uu afkiisa ka yidhi, uu caddeeyey. Haddaba Boqor Buurmadow ma dhisi karayaa? Deni ma dhisi karaya? Waa maya, Deni ma dhisi karayo. Boqor Buurmadow Xamar ma tegi karaya? Waa maya, ma tegi karayo. Ma ka ololeyn karaya? Kama ololeyn karayo. Shalay ma ka ololeyn karayay? Haa, shalay wuu tegi karayey, uu joogay doorashadan ka horreysay muddo 3 bilood uu fadhiyey Xamar uu fadhiyey. Wuxuu ka ololeeyey kuraasta gobol inuu qaato Direed, inuu soo xulo buu gacantiisii ku dhigay. Iska daa inuu gacanta ku dhigo kuwii Direed, inuu gacanta ku dhigay beeshiisa uu Habar Jeclo uu kasoo jeeda baa gacanta lagala baxay, oo nin Rooble la yidhaahdo oo Rooble Baahane la oran jiray oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ahaa oo ay Farmaajo isku kacsanaayeen ayaa wuxuu qaatay codadkii beelaha Direed oo dhan. Horta isagaa xulay. Sida caadada ahaydna horta beelaha Direed codadkoodu waxa weeye hadba ninka fadhiya, ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama madaxweynaha dalka markaa jooga ha noqdo, ciddaasunbaa horta xusho oo ciddaasunbaa horta awoodda beelaha Direed leh, waayo waa awood meel taagan. Laakiinse cidda markaa gacanta ku haysabaa horta awoodda iska leh. Run marka laga hadlayo, ama tii xune, tii hore Xasan Sheikh ha noqoto, ama tii Farmaajo ha noqoto, ama ta hadda soo socoto, soo socon doonto, iman doontana ha noqotee, hadba ninka haya xilka hayabaa horta awood ku leh. Wuxuuna keenaa badanaa, wuxuu keenaa beelaha Direed 72 xildhibaan bay leeyihiin. 72-ka xildhibaan cid isaga taageersan buu keenaa, mar walba cid isaga taageersan buu keenayaa. Haddaba Boqor Buurmadow wax ma ka qaban karaya? Maya, kama qaban karayo. Shalay oo uu taagnaa, uu goobta taagnaa, 3 bilood joogay Xamar, uu 3 bilood Xamar joogay, ayuu waxba ka qaban kari waayey. Masaakiin kuwii beeshiisa laga qaaday, uu hadda buu dhashay ee beeshiisa baa laga qaaday. Boqor Buurmadow laga qaaday, waa kii publiga soo fadhiisanayay, caytamayay, Rooble caaye, Rooble waa baahane, waa sidan sideeda aan dhaqan ahayn u caytamayay, ra'iisul wasaaraha caayiye weeyaan, Xamar dhexdeeda shir jareed ku qabanayay. Marka horta waxaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Danayow ninkaasi cidluu toorey ku haya, nin aan kuwiisii laga qaaday oo kuwiisii uu shalay reerkiisa laga qaaday maanta inuu xil kuu keenayo ama nin kuu keenayo ama cid kuu keenayo horta ma jirto. Tusaale Xasan baan kuusoo qaadanaya. Xasan iyo Xamse maanta isma hayaan. Run marka la doonayo, haddii xitaa doorashadii dadbaneed lagu noqdo, Xasan iyo Xamse isma hayaan.
Xamse iyo Xasan waa laba nin oo wada shaqaysanaya. Inay soo wada noqdaan oo ay yimaadaan oo mar labaad soo noqda, xitaa haddii doorasho dadban iminka la aado, toos iminka loo aado, doorasho dadban la aado, Siciid Cabdilaahi Daniyo, adiga maxaa kuu danaa? Xamse iyo Xasan waa niman wada socda, isma hayaan, inay kursiga kusoo noqdaan bay rabaan. Waxay haystaan oo ay ilkaha ka saareen oo ilkaha ay ka rideen, maanta aan waxba qaniini kareen Hirshabeelle. Waa muddo dhaaf, muddo 3 sanaa bay dhaafsan tahay oo ilkama laha madaxweynaha Hirshabeelle hebel Guudlaawe, ma laha ilka uu wax kusoo xulo iyo ilka uu wax ku qaniino toonna ma laha. Hebel Qoorqoor 3 sano muddo dhaafaa la siiyey, ilka uu wax ku qaniino iyo ilka uu wax kusoo doorto ma laha. Xasan baa maamulaya, Xasan baa soo xulanaya, Xasan baana keenaya. Kuwa Qorqor Xasan baa keenaya, kuwa Lafta Gareen Xasan baa keenaya, kuwa hebel Guudlaawana Xasan baa keenaya. Kuwa waxaa hadhay Hawiye soo maaha? Kuwa Hawiyena Xasan baa haysto keensanaya. Run haddii xaqiiqa laga hadlo, eeg, wuxuu keensanaya kuwii Hawiyena isagaa gacanta ku haya, kuwii Lafta Gareen isagaa gacanta ku haya, kuwii Qorqor isagaa gacanta ku haya, kuwii Guudlaawana isagaa gacanta ku haya. Kuwa Somaliland baa soo hadhay soo maaha, oo Dir Waqooyiya? Kuwa Dir Waqooyina waxaa xulaya Xasan baa gacantiisa ku xulaya. Nin uu Xasan wato oo Xasan raalli ka ah unbuu keenaya. Horta xaqiiqatan waa taa. Haddaba maxaa soo hadhay? Siciid Cabdilaahi Daniyo, maxaa kuu soo hadhay? Siciid Cabdilaahi Daniyo, waxaa kuu soo hadhay beelihii Daarood baa kuu soo hadhay. Beelihii Daarood ma haysaa maanta? Jubbaland ma haysaa? Waa maya, Jubbaland ma haysid. Ma haysaa? Allahuma salli calaa Maxamed, SSC Khaatumo ma haysaa? Waa maya, ma haysid, maanta gacantaada kuma jiraan. Siciid Cabdilaahi Daniyo, waxaad doonaysaa in wareegga koowaad cidi kaa saarto. Ee wareegga koowaad haddaad ka baxdo oo 45 xildhibaan aad hesho ama 50 xildhibaan haddaad hesho, wareegga koowaad waad ka gudbaysaa iyo wareegga labaad baad u gudbaysaa. Mar haddaad wareegga labaad u gudubto, waa adiga iyo xiniyahaaga iyo lacagtaada iyo sidaad dadka u kasbatay iyo sidaad dadka u xodxodato baad kursiga lagu fulaa. Haddaba maanta ma haysataa 50 xildhibaan oo kaa saaraya? Waa maya. Siciid Cabdilaahi Deni ma helayo. Run xaqiiqatan marka laga hadlayo, 50 xildhibaan oo ka saara fakta ugu horeysa ka saara oo ilaa uu raadiyo Jubbaland raadiyo, waayo Jubbaland maanta waa eero go-an bay ku jirtaa. Inuu ka faa'iidaysto Siciid Cabdilaahi Deni uu gacan u fadiyo Jubbaland oo inkastoo aan xog ku hayo niman isama ah oo jooga Kenya, jooga Nairobi jooga, inay doonayaan Siciid Cabdilaahi Deni in lasu keeno, la doonayo in lasu keeno ninka la dhahdo Axmed Madoobe in laisku keeno la doonayo, halkaa lagu wada hadalsiiyo Nairobi laiskugu ilaa bishan lixaad ilaa bisha toddobaad intaan la gaadhin inay ku kulmaan baa la rajeynaya Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, oo halkaa uu Siciid Cabdilaahi Deni ka loobigareeyo oo Siciid Cabdilaahi Deni raadiyo quwad labaad oo isaga garab ku ahoo dee uu codna ka heli karayo. Waayo maalintii hore codkii ugu badnaayo Maxamed Siciid Cabdilaahi Deni helay oo madaxweyne xitaa Farmaajo ka horreeyey, oo Farmaajo ka horreeyey, codkii ugu badnaayuu helay. Dee kuwa Jubbaland iyo waxay haayeen kuwa Puntland bay haayeen oo isku dhan ayuu haystay. Markaa Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu noqday musharaxii koowaad ee ugu codka badnaa buu noqday ee wareeggii koowaad ku guuleystay. Laakiin maanta ma helayaa? Maanta siduu ku hela waa adag tahay, run baa fiican. Laakiin waxaan ka doonaya, anigu waxaan ka doonaya Siciid Cabdilaahi dalku aniga Boqor Buur Madow oo isigii Daarood caayay oo Hagarow soo dhex taagayo, war inuu SSC Khaatumo gacan u fidiyo, inuu madaxweynihii Jubbaland gacan u fidiyo, inuu uu xodxoto beelahan kale ee Direed, inuu xodxoto, wuxuu ku xodxoton karayaa ka xodxoto, inuu xodxoto Hawiye dhexdooda, inuu xodxoto oo raadsado ayay ahayd oo loo bigareeyo. Laakiin se sidoo dee dhaqanka imika dee aan arkayna ee inyada iyo waan diiday iyo anaa yeelaya iyo anaa waxaynaya iyo anaa sidan samaynaya iyo aniga imaqlaya iyo aniga waxaan waxaynaya, anaa dagaalamaya iyo anaaga waxaynayaba, horta ma shaqaynayaan. Hadduu isleeyahay Imaaraadka baa ku wataa oo Imaaraadka maanta kursiga ku saaraya, Imaaraadku wuxuu wataa Axmed Madoobe buu wataa, Imaaraadku wuxuu wataa Xasan Sheikh buu wataa, Imaaraadku wuxuu wataa Cirru wataa, Imaaraadku wuxuu wataa Siciid Cabdilaahi Deni. Afartiinaba waa idin wataa, idinba kala jeclaa. Nin mar Imaaraadkuna wuxuu saaranaya kaadhkiisa ninka uu arkaya inuu maanta heli karayo ee soo noqon karaya ayuu arkayaayo uu kaadhkiisa saaranaya, ee cidla saaran maayo kaadhkiisa. Isagu mar walba kaadhkiisa wuxuu saaranayaa halka uu isleeyahay alleelehay maanta waxaad helaysaa oo maanta gacanta aad ku qabanaysaa waxa weeye halkaasaa maanta cududu xigtaa, ilaan Imaaraadku inagu dhex nool yahayo. Waa ka Garowe gacanta ku haya, waa ka Hargeysana gacanta ku haya, waa ka Muqdishona gacanta ku haya, Kismaayana gacanta ku haya. Maanta waxaa Gacantiisa ka maqan waxa weeye SSC Khaatumo iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, intaasaa ka maqan. Intaasina wuxuu u arkaaba wuu ignore gareeyaaba, Imaaraadku wuu ignore gareeyaaba, wax weyn ba uma arko. Marka Siciid Cabdullaahi Deni siyaasaddu way ka khaldantay, runtii waa ka khaldantay. Anigu waxaan moodayay siyaasi inta ka ballaadhan, waayo wax badan inuu ka bartay waxyaabihii kusoo dhacay ee muddadii labada sane oo hore, labadii musharaxnimo oo hore uu tartamay, inuu wax badan kasoo bartay aan moodayay, laakiin waxba kamuu baran. Haddaba beelaha Direed codadkoodu wax ma bedelaan. Xaqiiqatan may waxba ma bedelaan. Beelaha Direed 72 xildhibaan bay leeyihiin, maca aqalka sare marka laisku daro, aqalka sare maca marka lagu daro 12-ka, waxa weeye waa xildhibaano aan lahayn ujeedo cayiman ma laha. Marba nin baa qaata, marba nin baa xariista, sida loo kala xoogayo. Mid 20 buu la cararaa, mid 10 buu la cararaa, mid 5 buu la cararaa, mid 1 buu la cararaa, mid 2 buu la cararaa, mid 3 buu la cararaa. Waa xildhibaano noocaasa weeyaan xildhibaanada beelaha Direed. Awood ma yeelanayaan? Ma kala markay buuran yihiin awood way leeyihin. Haa, hadday buuran yihiin, meel wada raacayaan, meel wada fadhiisanayaan, meel wada istaagayaan, codkoodu meel ka wada muuqanayo, cod ballaaran ballaaran bay leeyihin. 72 xildhibaana ma yara, waa cod aad u weyn, waa cod aad u badan weeyaan, kaana saari kara figta horena kaa saari kara. Laakiin ma helaysaa? Ma helaysaa? Waa maya. Run baa fiican. Xamse iyo mas hayaan, Xamse iyo mas hayaan Xasan? Waa maya, isma hayaan. Oo hadday Xamse iyo Xasan maanta doorashada isku qabtaan, way kala goosanayaan. Xamsena in bar buu qaadanayaa, Xasanna bar buu qaadanayaayo. Waa laba ninoo dee maanta aan Xasanna ma casili karayo haddii dee isla gaadho xilliga doorashada la isla gaadho. Dee waqtigu waa timeka waa dhacay, doorashadana waxa la wareegaya Xamse la wareegaya oo maamulaya. Hadday halkaa gaadho oo halkaa marayso oo halkaa gaadho, way kala jabayaan. Laakiinse hadday wada socdaan oo ay isla dhammaadaan oo ay doorashada isla aadaan, Xamse iyo isla aadaan, saa isu wada socdaan, 72-ka xildhibaan waxay ku dhacayaan gacanta Xasan Sheekh Maxamuud bay ku dhacayaan, oo hubaal la'aana, oo aan gorgortan lahayn, oo aan waxaysnayn. Xamar baa lagu dooranayaa, Xamar baana laga waxeeyaa, Hargeysana lagama doorto. Xasanna wuxuu keensanayaa nin taladiisa maqlaya, gurigiisa maqlaya, u codaynaya, hotel buu ku gurayaa, uu ku ilaashanayaa, maalinta xilliga doorashada gaadhana wuu soo saaraya 70-ka. Aniga iga qorataa, waa xaqiiqa. Waxaan usoo noqonayaa nimanka maxaabiista ah ee la soo daayay. Horta aad iyo aad baan horta waa u bogaadinaya dhalinyarada muddada dhowrka sano ah ku xidhnaa jeelasha ku xidhnaa inay xorriyaddooda helaan. Waa wax aad u fiican inaan Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, caruur iyo xaasas iyo ka yimi guryo ka yimi, inay xorriyaddooda dib u helaan, ay xorriyaddooda helaan, waa wax 100% u farxay. Islaam iyo gaalba waa ku farxaa, waayo anigu xabsi waan aqaana, xabsi anaa soo maray, waan garanayaa xorriyadaada marka lagaa qaado sida waxaad dareemaysa, waan garanayaa. Qofka biniaadanka wuxuu dareemaya waan garanaya, isagoo 2 sano xidhnaayo, carruur iyo xaasas iyo carruur ka xidhnaa, iska daa hadalkeedaba. 100% waa ku bogaadinayaa. Ma iyagu halkay ka dayeen oo ah waxa siirahaya Firdhiye iyo waxa siirahaya Deni baa siirahaya, ka yara eegeen oo reer Somaliland ka eegeen oo maanta inagu siiyeen raggii ragga ugu qaalisanaa, haddayna oran lahayeen 100 ku bedesha aynu ku bedelan inagu bixiyeen. 100% waa soo dhaweynayaa. Siciid Cabdullaahi Deni si fiican buu yeelay, laakiinse hal buu ku qaldanaa Siciid Cabdullaahi Deni, inuu maanta Buurmadow halkaa inoo soo dhex taago oo Garowe inoo soo dhex taago oo guriga Hartiyeed, maanta gurigii caasimadii Hartiyeed inoo soo dhex taago, waa wax aan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan aga hadhi doono weli, waana daba socon doontaa insha Allah bidnillahi karim. Kole waana de golo Hartiyeed waa laiskugu iman doonaa. Weli waa dhaqan Hartiyeed maaha. Kolley anigu sidaan Suldaan Garaase ka hayo oo uu diiday inuu qayb ka noqdo dadka. Suldaan Garaase waa diiday, wuxuu anu qayb ka noqon maayo, isin Daarood, isin Hartiyeed, nin maanta sharaftiisii ku dhacay inuu aniga halkana ii seexdo, halkana ii joogo ma aqbalayo, waa diiday. Horta waa Suldaan Garaase, suldaankayga waxaan leeyahay, suldaan, halkaa diga xigto waan ognahay, waanan ogsoonahay kaalintii libaaxa laheyd aad ka qaadatay halgankii halkaa ka bilaabmay, midhihiisiina aad qayb ka noqotay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ka reer SSC ahaan, nin madaxweynaheeni waa baxayaa, waa socod.
Kolley safarkiisu buru bilaabmaya insha Allah, Jabuuti iyo xaggaas uu sii jeedaa. Dee in caasimadaha laga tago oo la dhaqdhaqaaqo oo la maro oo meelo badan la tago waa waxaynu u baahannahay KRCC ahaan inaynu wax badan bedelno oo siyaasadii dee aan gorfayno 100%. Waa kusoo dhaweynaya madaxweyne. Waxaan leeyahay hore u socdo madaxweyne. Dee kolley 7 5ta bishii dhacaysaa kulankii NCC duna 5ta bishii baa lagu ballamay. Ilaa adigu ka horeyn wuxuu qabanayaa Jabuuti buu qabanaya, Jabuuti buu ka gudbaya, xaggaas Muqdisho aga gudbaya. Marka aad baan usoo dhaweynayaa, asxaabtana si uu qaybiyo insha Allah biidni Illahi kariim. Aad baan idin salaamaya. Wixii su-aalaayay qabtaana kula weydiin doontaan.
Isagu dhalinyaro anaa qaadanaya. Dhammaantiin horta waa salaamay diin iyo dhalinyarta kale meesha joogtaba. Niman yahow, laba qodob oo tariya caawa laga hadlayay baan rabaa inaan wax ka dhaho. Mid waxa weeye Buur Madow baa Garowe imaaday. Midda labaadda waa